Qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Bristol, ayaa deeq lacageed oo dhan $8,400 soo gaadhsiiyey dadkii beeraleyda ahaa ee degmada Salaxley ee ay waxyeelaysay duufaantii dhowaan halkaasi ka dhacday. Waxaana lacagtani lagu soo hagaajiyey oo beeralayda reer Salaxley gaadhsiiyey Cabdiqaadir Ow Faarax iyo Aabi Xujaale oo ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Ugu horreyn, odayaashii iyo waxgaradkii lagu soo hagaajiyey deeqdani ayaa faahfaahin ka bixinaya ciddii deeqahani soo bixisay iyo meelaha ay gaadhsiiyeen.
Walaalihii reer Somaliland, reer Bristol guud ahaan iyo gaar ahaan intii mashruucan runtii iyo ururinteedaba ku howlaneed ka soo shaqaysay, waxaan ka ugu horraysiinayaa Maxamed Cabdi Cali Saayiq, Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiirka hore ee wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Siciid Buraale, Muxiyadiin Cabdilaahi Siciid Deere. Inta ka xusi karo, 11 beerood ayay noqdeen. Labun baanaan istaagin oo waqtigu runtii noo saamixi waayey. Inta kaleba dhibaato way ka muuqatay, haba ku kala badnaatee. Mucaawanadaasi runtii waxaan ugu guddoonsiinay sidii ay u kala dhib badnaayeen ama waxyeeladu u kala badnayd. Runtii waxyeelada dhacday, annagoo greenhouse-yada runtii weliba anugu shakhsiyan markaan iska hadlo, greenhouse-yada meesha dumay boqolaal baan ku qiyaasayey, laakiin waxaa la sheegay in xabadda greenhouse-kii dhowr kun oo dollar joogtay, 5,000, 3,000 ilaa $5,000 inta udhaxaysa, sidoo kale waaweyn yihiin.
Beeralaydaa haddaynaan adkaysanin, meel aynu soconno la garan maayo. Markaa dhibtii dhacday ee beeraha inagaga dhacday, iyadoo la yabyabanayo meel wanaagsan la marayo, ninkii wax ku soo darsaday welina waa loo baahan yahay oo weli baahidii maanaan soo afjarin. Dadkani way u baahan yihiin wax la qabta oo qalabkii u doona oo wax walba u doona oo hay'adaa u doona, cagcagafyada ha loo doono.
Waynu aragno meesha wax ku dhacaanba waa lagu yaacaayo, ummaddu way isugu tagtaa. Anigu waxaan leeyahay dadkani dad aad wax u qabtay weeye. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waayo ninka $5,000 greenhouse ku sameeyey ee dabaysha Ilaahay u keenay dumisay, dee $5,000 oo kale halku ka doonaaba way iska adag tahay. Ee marka horena dan yar iska deganaa ka intaa cidada ahaa. Qolooyinka qurba joogta ee inta badan qalbiga jilicsan ee had iyo jeer usoo gurmada arrimaha noocan oo kalena, waxaan leeyahay qoladaa reer Bristol aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii kale kusoo dari karaana kusoo daraanu leenahay. Ciddii kale ee wax ururinaysana waxaanu leenahay nimankan guri qura may dhisna, guryo badan bay dhiseen. Yacni baahida waddanku waxa weeyaan waa wax soo saar. Raashin kale lama soo baxno, khudraddana lama soo baxno. Nimankani qayb ka mid ay ku aadeen khudradda dalka inay wax ka soo saaraan bay ku talagaleen. Marka waxaan leenahay war ciddii wax taraysaaba waxa soo tarto.
Geesta kalena, qaar ka mid ah dadkii beeralayda ahaa ee deeqdani soo gaadhay ayaa dhankooda uga mahad celiyey dadkani soo caawiyey.
Greenhouse-ka dhibaatooyinkii iyo duufaankii Salaxley ka dhacay maalintii dhuuto ayaa aafeeyey dhammaan bicihii iyo wixii saarnaa wuu qaatay, waanu dumiyo. Waa saad aragto, dhinac buu ka duusan yahay. Qarashka uu noogu kacay markii hore deyn baan ku soo qaadanay ilaa 5,000 oo wax yarla ayaan Dahabshiil kaga soo qaadanay.
Nimcadii roobkii Alla keenay ayaa waxyeelada aa arkaysaan dee roobkii duufaanka lahaabaa geystay. Hadday berkedihii tay, hadday green houseyadii tay, hadday sandaqadihii dhisnaayee shaqaalu gelayay tahay, intiiba waxyeelada waa idinkaa raadkoodii arka. Marka oo raashinkii imaka shaqaalaha loo keenay foosta lagu daboolaa, marka intaasiba way jirtaa.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha noo soo dhiibay xoolahan oo ay ugu horreeyaan reer Bristol iyo ciddii kale ee waxwey wax ku soo darsatay reer Somaliland. Dhibaatadanu falilaahi alxamdu laguma niya jabin, dee wuxuu way baabeen maana odhan, beerihii sidii baanu u wadnaa.
Halkan waxaa ka dumay marka hore greenhouseyo badan oo greenhouse-kiiba ku kacay $5,000. Wax hore oona soo gaadhayna ma jiro ilaa alaanka. Taa aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.